Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta soo dhawaada. Waa mar kale, waa barnaamij kale iyo Kista TV. Waa maalin Sabtiya, 14-ka bisha Juun 2025-ka. Barnaamijkan maanta waxa uu ku saabsan yahay arrin soo ifbaxday oo ah digniin ku socota dadka isku dayaya in ay sameeyaan maalgashiga. Haddii aad nagu cusub tahay, don't forget to subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtayna, like and share this video. Sidoo kale Facebookeena iyo TikTokeenana followda dhac ku sii. Bilooyinkii u dambeeyey waxaa sii kordhaya tuhunka laga qabo shirkadda LSSC Scooter Rental oo sheeganaysa inay tahay bilow cusub oo hal abuur leh oo ku saabsan gaadiidka fudud ee scooteriska, balse hadda dad badan iyo khubaro dhaqaale ayaa ka digaya in shirkaddan aysan ahayn mid dhabta ka shaqaysa ee ay tahay khiyaano cad oo dhowaan fashilmi doonta. Qorshaha LSSC wuxuu ahaa mid aad u soo jiidasho leh: maalgeli baaskiil koronto ku socda, kadibna waxaad bilaabaysaa inaad lacag ka hesho mar kasta oo la kiraysto baaskiilkaaga. Shirkaddu waxay bixisay dashboard muuqaal qurxoon leh oo muujinaya faa'iidooyin la yaab leh. Dadka horay ugu biiray badanaa ayaa ah kuwo saameyn leh ama suuqgeeyayaal ah. Kuwa ayaa ku faanay in lacagtooda laba jibaarantay muddo dhowr bilood gudahooda. Laakiin marka si qoto dheer loo baaro qaabka ganacsi ee LSSC, calaamado khatar ah ayaa ka muuqda. Qaabka LSSC wuxuu ku tiirsan yahay maalgelinta dadka cusub halkii ay ku tiirsanaan lahayd dakhliga dhabta ah ee ka yimaada kirada baaskiilada, sida ay sheegayaan shaqaale hore iyo maalgashadayaal dhowr ah. Baaskiilada intooda badan ma aysan shaqaynin ama meel fog ayaa lagu daadiyey, mararka qaarna maba aysan jirinba gebi ahaan. Lacagaha la siiyo maalgeliyaasha hore waxay si toos ah uga yimaadaan maalgeliyaasha cusub, halkii ay ka imaan lahayd faa'iidada kirada baaskiilada. Waxaa si weyn loo dhiirigelinayaa in dadka cusub la keeno, taas oo kasbatay lacag ka badan inta ka imaan lahayd isticmaalka baaskiilada naftooda. Shirkaddu ma aysan soo bandhigin wax xisaab celin maaliyadeed ah. Codsiyada baaritaano madax bannaanna waa ay iska indha tirtay. Qaabkan wuxuu aad ugu eg yahay khiyaano pyramid ah, kaas oo ku shaqeeya ilaa iyo inta dad cusub la helayo oo lacag cusub la gelinayo nidaamka. Muxuu kaga duwan yahay kii hore ee forex ee lagu jabay? Waxaa muuqata in burburku uu horay u bilowday. Maalgashadayaal badan ayaa sheegaya in lacagihii la siin jiray ay istaageen ama aad u daaheen. Qaar waxa ay heleen iimaylo sheegaya in dhibaato farsamo ay jirto, halka qaar kalena ay sheegeen in codsiyadoodii aan wax jawaab ah laga siin. Dhanka kale, hay'ado sharciyadeed oo ka kala socda laba dal ayaa bilaabay baaritaan rasmi ah, waxaana la sheegay in qaar ka mid ah scooteriska ama baaskiilada shirkaddu sheegtay ay yihiin sawirro been abuur ah ama scooters horay u burburay. Kumanaan maalgashadayaal yaryar, kuwaas oo intooda badan ka yimid dalalka soo koraya, ayaa hadda wajahaya khasaare dhaqaale oo weyn. Dad badan waxay rajaynayaan inay helaan dakhli joogto ah, balse waxay hadda la tacaalayaan sida lacagtoodii ay u soo ceshan lahaayeen. LSSC waxa ay naga iibisay riyo, ayuu yidhi maalgashada Nigerian ah oo codsaday in aan la magacaabin. Hadda xitaa wixii yaraa oo aan geliyey ma aanan kala bixi karo, waxayna la leeyihiin dad kaloo cusub keena. Qoraallo badan oo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa hadda ku baaqaya dadka inay joojiyaan gelinta lacag cusub, islamarkaana ka baxaan shirkadda sida ugu dhaqsiyaha badan. Dhammaan calaamadaha waxa ay muujinayaan in ay burburi doonto goordhow shirkaddan. Sida dhammaan nidaamyada Ponziga ama pyramidka, marka lacagta cusub yaraato oo dadka bilaabaan inay kala baxaan, nidaamku wuxuu ku dhammaan doonaa jab iyo fadeexad. Khubarada waxay filayaan in dacwado sharciyadeed lala beegsado madaxda shirkadda, iyadoo laga yaabo in dacwado caalami ah la soo oogo haddii la helo caddeymo muujinaya in si ula kac ah loo khiyaanay dadweynaha. Shirkadda LSSC marna looma dhisin inay sii noolaato, inkasta oo ay isku dayday inay iska dhigto mashruuc hal abuur ah oo casri ah. Haddana waxay ku shaqaynaysay khiyaano dhaqameed, taas oo ah lacag ka qaad qof cusub si aad u siiso qofkii hore ee kula joogay.
Haddii aad weli ku jirto barnaamijkan, waa wakhtigii aad joojin lahayd maalgelinta oo aad la tashan lahayd lawyer ama qareen. Kuwa kalena LSSC ha u noqoto cashar. Haddii adiga ama qof aad taqaano ay maalgelin ku sameeyeen LSSC oo ay dhibaato kala kulmaan, la xiriir hay-adda kormeerka maaliyadda iyo ama laamaha la dagaalanka khiyaanada shacabka. Videogan gaarsii in kasto qof kastoo Soomaali ah. Don't forget to share it, insha Allah.